Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha gudaha ee qaabilsan gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland, Jaamac Cabdulaahi Biin, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay inuu xisbiga Kulmiye uu ka tirsan yahay uu isaga tegayo haddii xisbigaasi barnaamijkiisa siyaasadeed ee la sheegay in dhowaan la qorayo lagu daro in 26-ka Juun ay tahay maalinta madax bannaanida Somaliland oo la isaga guuro 18-ka Mey oo Somaliland ay hore ugu dhawaaqday inay tahay maalinta ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale muddo hadda laga joogo 25 sano.
Hadduu keeno, innagaaba iskaga tegayna. 18 May ummaddaa lehe, ma xusbiga Kulmiyaa leh mise Waddani baa leh mise wax laga maxaa laga tashaama? Maalin qaran oo dad samaystay. Maalintan horta dee ma aha maalintay moodayaan. Haddaan anigu idiin sharxa maalintani maalintii SNMna ma aha, maalintii qoladan beesha dhexana ma aha. Inta laysu wada yimi ayaa waxaa ku dhawaaqay ninkii u horreeye ku dhawaaqay, wuxuu ninka ugu shisheeya ee Axmed Saalax la yidhaahdo Somaliland oo Laas Qoraya ayuu ahaa. Waxaa fadhiyey Laascaanood, waxaa fadhiyey Boorame, waxaa fadhiyey Saylac. Meeshii lagu geeyo Somaliland ee ay ku goosatay madax bannaanida ku qaadatay intaasaa fadhiday. 18 May maalintaasay ahayd, Burcaanay ahayd, manay ahayn debadda.